Salaadiinta, waxgaradka, cuqaasha, aqoon-yahanada iyo xildhibaanada beesha degta koonfurta iyo beriga magaalada Hargeysa ayaa iskugu yimid shir lagaga hadlaayo arrinta muranka ka taagan yahay ee tiyaatarka magaalada Hargeysa iyo xadhigga ganacsada Cumar Caydiid. Shirkani ugu horrayntii waxaa ka hadlay Suldaan Axmed Cismaan Cadde Gude, waxaanuu yidhi:
Shirkani wuxuu daba socdaa shirkii shalayta aynu ku baaqnay ama aynu cilaaminay ee beesha Ciidageloweyne aynu cilaaminay arrimaha xadhigga Cumar Caydiid iyo arrinta tiyaatarka ayuu ku saabsan yahay. Shirkii maadaama maanta halka la isugu wada yimi, mowqifka iyo go'aanka laga qaatay wadatashi kadib iyo falaqayn kadib.
Dhinaca kale, shirkan iyo qodobadii ka soo baxay iyo wixii laga wada hadlay waxaa faahfaahin ka bixiyey xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg iyo Suldaan Aadan Faarax, waxaana yidhaahdeen:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaan, waxaan idiin sheegayaa horta waxaynu isugu nimi ummadda Somaliland ama Hargeysa nabadgelyadeeda inaynu dejinno oo aynu dejinno. Sababtaynu dejinayna waxa weeye, Cumar Caydiid maaha nin qabiil, waa nin qaran weeye, waa nin taaj ganacsade qarana oo la yaqaano oo maanta halka uu kaga jira Somaliland ummadda oo dhammi og tahay. Meesha lagu murmayaana meel qabiil maaha, meel qofna maaha, waa meel qaran. Meesha la leeyahay qof baa la siinayaa, inta aanu madaxweynaha tusayno, madaxweynuhu mu arag. Hadduu arko tiyaatarka bartankiisii in la leeyahay dad baa la siinayaa, ninka warqadaa ku matelaya ee ka saxeexay shaqaduu ka eri doonaa. Waxaan idiin sheegayaa, tiyaatarka meeshaa ku yaalla 3000 oo kursi baa ku rakiban, 128 dukaanna way ka furan yihiin, 5 huteelna way ka dhex furan yihiin. Waxaa u baarkin ee la leeyahay baarkin baa looga dhigayaana, haddii aan fooq laga dhigin sida caalamka oo laysdul saarsaarin, dee boqolka gaariya ugu soo horreeya bay qaadaysaa. Meesha Hargeysa oo dhan ayaa u ooyeysa oo u calaacalaysa. Laami baa ku wareegsan tiyaatarka gebigiisa, laami meel gaadhi sidaa loo dhigo hal gaadhi ma leh. Afarteeda koone dadka ka imanaya tiyaatarka gelaya mayay soo lugaynayaan? Xaggay gawaadhida dhiganayaan? Yaan laydinka garan meesha ay qabiil leeyihi. Ina Caydiidna qabiil maaha, waa nin qaran, waa ninka laamidaa ilaa Salaxlay socoto sameeyey. Waxa weeye ninka meelkii kastee looga baahdo mucdaadkiisa u diraya oo nin qaran u yahay. Idinkuna isdejiya, nin qurahoo mudaharaad dhigoo meesha idhaa ciidagalaa laga qaadaya ayaanaan maqlin.
Yidhi maanta waxaad mooddaa inaynu u kacnay sidii inoo munaasibka ahayd. Waxay naga muuqata inaynu maanta hormuudkii Hargeysannahay. Waxaan idiin sheegayaa Ciidagalow, hadalkiinnii meel dheer buu ku dhacay, ummadda oo dhan baa maanta hadal haysa. Sidaa darteed wixii aynu doonayna inaynu Ilaahay idankii hello oo ay noo dhammaadaan baa suuragala, oo aan idinku bishaaraynaya inay arrintii innagayna dhaafto, ummadda Somaliland oo dhammi ka hadlayso, in dabadaha laga soo hadlayo, in Jabuuti laga soo hadlayo, inaynu Burco xalayta arkaynay, inaynu Hargeysa hadalka inooga horraysay oo daantaasi inooga horraysay, in iminka laga shirayo oo la wada fadhiya iyadoo Somaliland oo dhan ay tahay baan idinku bishaaraynaya. Qola maaha ka wax qalloocinaya, qolo maaha wasiirka wax qalloocinaya, qolo maaha. Waxaad mooddaa dowladdii Kulmiye iyadoo wax badan ka shaqaysay oo dalka intii ay wadday ee odaygan uu hayay Axmed Siilaanyo horumar badan la sameeyey, inay haddana iyadu baabi'inaysa aad mooddaa, maca xisbigeedii albaabada u xidhayso. Waayo waxaad arkaysaa siyaasadda ay ku socoto, wax walibana waa khaatimada dowladda, wakhtigii baa ka sii dhammaanaya. Waxaad mooddaa inay sidii udubtii, halkii udubtii inay wasiiradeed iyo dowladda iyo cid waliba ay wax marinayaan baad mooddaa.
Shirkaasu sidaa u dhacay ee sawirku idinku muuqdo waa si aannu ugu mahadnaqayno ummaddii Somaliland. Waa ogeyden hadalka iyagar u ahaa garnaqsi aanu garnaqsanayno, aanu leenahay waxaanu garteeda u dhiibanay ummadda Somaliland. Ummaddii Somaliland waanu u mahadnaqanaa, soo jawaabayna waanu u mahadnaqanaa. Burco waanu u mahadnaqanaa, Hargeysa waanu u mahadnaqanaa, Togdheer waanu u mahadnaqanaa. Ummaddii dhammaanteed waxaanu leenahay waa mahadsantiin, waana soo jawaabtay.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.